Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno, maxaa la qori inaad ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa.
Kaamamkan qaxootiga haddaad meel ka rabto, waxaa idhi ninkaanoo markaas meesha joogo na ag marayay, ninkaana iga fara dhudhuumanaya, nus dollar dalaala kama qaadan.
Ninkaa 2 maalin la roraysa ma dalaal ka heshay?
Aniga guriga horta mar dhowaan dhisay. Marka Cumar gurigu ii degay oo laba qol ah, labada qol asoo degan ayaa guriga oo saddexda qol oo bannaan oo hadda falka ka dhacay asagoo bannaan ayuu anigoo tacsiye ii taalo oo walaashay dhimatay oo wuxuu igu dhahay gurigaa loo imaaday, maama ma kireeyaa? Waxaan dhahay dadka ma taqaanaa? Wuxuu dhahay waa qolo aroos ah. Waxaan idhi haddaad ood saas ay lacagta aynu iigu dhibaynin waa ii deji kartaa. Wuu ii dejiyey. Isla markii wuu isoo wacay, lacagtii 70 makugu kireeyaa? Haahan dhacam. Marka wuxuu dhahay lacagtii aan kuu soo tuuray, wax shaaha ii soo tuur. Waxaan dhahay guriga haddii aad ii fiicnaato guriga ayaa si wanaagsan aad iigu degnaane, qiimaha aan kaa dhimaa 50 uu ku degnaay, 40 ayaa ku degnaayaan dhahay haddii ay ii fiicnaato. Marka maalmihii maalmo ka midoo haddana iyadoo gabadhi walaashay ahayd wiilka qabo oo dhintay oo bil ay ka soo wareegtay oo tacsiidii oo Madiina aan joogo oo intuu isoo waco wuxuu i dhahay raaxoy gurigii, maamoy raaxa midhina, maamoy gurigii ayaa wax laga tuura agihiise, sidee baan yeelaa? Waxaan dhahay guriga haddii wax laga tuuro iyo haddii agihiisa laga tuuro maa tagtidaan dhahay, aniga ma jooge. Markaasuu wuxuu igu dhahay waayahay. Cabaar ka bacdi haddana wuu isoo wacay, wuxuu dhahay aniga xaaskayga ayaa la watay, meeshiina ma geli karo, waa cabsanaa, maa ii imaadidoo i raacdid? Waxaan idhi anima kuu imaan karo, hoolan ku jiraaye, degmada tagaan iri oo isgeey. Markaasuu wuxuu dhahay degmada ma geli kari, intee tagaa? Isgoosa tabeelaha tagaan dhahay. Isgoosa tabeelahu tegey, gadoomiyahan wacay, loosaa wacay gadoomiyaha. Markaasaa waxaa lagu dhahay ninka soo qabta. Meesha asoo fadhaa loogu tegay, wuu isgeeyey. Galabtiiyaan imaaday, degmada tagaa lay dhahay, waa tegey. Sidii wax u jiraan ayaan u sheegay.
Guriga noocee waa qaabkiisa tama sharax. Guriga soo u dhisan yahay gurigaaga?
Bacweyne waaye.
Haye.
Afar albaab waaye, laba woo la degnaay, asaga shaqa ma ku lahayn, midna asaa degnaay, midna asaa kireeyey.
Asaga hore weliga wax ma kugu kireeyey? Qayb kale oo la degan hore ma kugu kireeyey?
Nacam, haa.
Oo qaybtan dadka hadda waxbay tuuran leeyahay aanan ahayn ma ku kireeyey?
Qoladu way ka horeeyeen, wax yaray ka horeeyeen.
Qaybtee degnaayeen?
Labaad asay ku xigeen.
Asay ku xigeen. Hadda ma degnaayeen, ma soo baxeen?
Way ka baxeen.
Goormay ka baxeen?
Maba is aragba, iskuma gaarin.
Adi isma arkin?
Haa.
Marka asmaa lacagta inta kaaga soo qaada kuusoo diraayo?
Maya, qolada oo markii hore uu soo kiriyey lacagta ayagaa ii soo direen, laakiin qoladan asagaa la jooga. Markii lacagta laysoo diraayey ina lambarkiis laga soo lambarkaas oo kale laga soo dira ma sixi karo, laakiin ina 70 eed oo wax iisoo tuuri dhahay aan sixi karaa. Waa mashquulsanaa ani maalintaas.
Meeqa bilay degnaayeen?
Bil. Bisha kalena anigoo qarashka ka sugaa qadirtaana imaada.
Asaga markii la dejinayo gurigaaga uu degayo degmada ma geysa adiga?
Maya, kolley la geeya ma aqaan aniga, kiradu way igu cusubtaa.
Adiga kirada kugu cusubtaa?
Haa, waa igu cusbeed.
Mudane guddoomiye, anigoo anoo bajaaj wada waxaa ii yeeray ninka Goobe la leeyahay.
Goob baa ku yeeri?
Gooba ii yeeray.
Adoo bajaaj wato?
Bajaaj wada. Wuxuu yidhi waxaan hayaa dad guri kiraysaay, waxaa banaanaa guri iga soo horjeeda oo nin oday uu leeyahay uu yidhi ii kirey. Waanu u imid, waxaa rabtaa kiraa rabnaa dheen, laba nin ayagoo isla socda, asaga iyo ninka guriga ninkan degi doono. Waxaan idhi guri kiradeeda haddaad la socotaan mooto bajaajkaanaan wadaa, degmada idin geeyaha, degmada idin geeyaha idhi, soo raaca. Labadooda isla hadlay.
Labada yaa waay?
Waxaa isla hadlaa Goobe iyo ninkii oo guri kiraysanaya. Ninkii wuxuu yidhi ma awoodo inaan keeno qof damiin iga noqdo. Goobe wuxuu yidhi mar haddaad damiin hayn iga tag ma dhihin, waa showreen. Waxaa la yidhi waxaan ku sii haynaa lacagta bisha 15 camal ama 20 ay ahayd, lacag horumaraysa oo macnaha 10-ka beri biyaha, korontada, kirada haddaad ka cabsanaysid in aan la fakano idinkama yeelaya. Waa ka diiday, waa iga tageen. Arrintu ayadoo saas ay tahay oo iga tageen ayaa subaxii anigoo derbi fadhiya waxaa ii yimid ninkii guriga kiradaa rabay raadinayay. Wuxuu yidhi nimankii lacagay iga qaateen. Waxaa idhi hadday lacag kaa haystaan waa imaan doonaan.
Nimanka lacagta kaystoo kuwe?
Waa Goobe aa lacagtii uu ka hayey kolley ka hayay asaga. Wuxuu yidhi waa imaan hayaan. Cambaar markaa meesha fadhiyana wuxuu yidhi niyo aniga guri kiraa waa waaye, guri kiraa waa waaye, waa igu adkaato yidhi. Kaamamkan qaxootigaan rabaa inaan meel ka helo. Kaamamkan qaxootiga haddaad meel ka rabto, waxaa idhi ninkaanoo markaas meesha joogo na ag marayay, ninkaana iga fara dhudhuumanaya. Ninkaan meel agteyda wuxuu yidhi meeshaana dhisanee, laakiin brosesaad mare, guddoomiyaha kaamka u tegey, waa lagu diiwaan gelinaa, kirada waa $7, dalaalaad isiihe.
Waxaana ka dhisanaysaa bacbaca iyo waxa. Ninkii waa xisaabtamay, meele u jeejeestay, wuxuu yidhi qarash ma hayo. Waa ka soo tagnay. Waxaan hayaa, yidhi, hal qol itusay. Qolkiioo noo dhowow tusay. Qolalkii wuxuu yidhi derbiga anaa iska soo xiraa, anaa iska habayha. Ayagoo heshiiskii iyo doodii wada anigu ka tegey. Daqiiqada ka bacdi ninkaanon jidka maraya arka, waxaan ka warran arrintii ninkii saa yeeshay. Wuxuu yidhi gurigii waa ka kireeyey. Waxaan idhi degmada ma iska geysi? Aad kiraysa degmada ninka ma geysaa? Wuxuu yidhi degmada haddaan ka shakiyo dowladda anaa u sheegaa. Halkaas anigu marka sheekadii ku xiray ugu dambeysay.
Dalaal ma ka qaadatay dalaal?
Maya, nus dollar dalaala kama qaadan.
Ninkaa 2 maalin la roraysa ma dalaal ka heshay?
Maya, wax dalaala iyo wax lacaga iyo wax waran midna nama dhex marin.
Ninkii magaciis ninka?
Magaciisa maba aqaana, daqiiqada yaroo ninka ay tuso bisa aqaani.
Nin weyn mu ahay mise nin yaroo ahay?
Waa kalay nin meel dhexaad u ahaa. Daqiiqadaha uu ninka ay tuso bisa aqaana, aqoon kale uma lahayn.
Goobo ku tus?
Gooba ay tusaa.
Argoobo istaag bal.
Ninkan markuu aniga ii yimid uu macnaha guriga u raadinayay, waxaa soo wacay nin saaxiibkayga Caldheere la yiraahdo, oo Caldheere guri aan isla kireyno.
Caleere.
Ayaa soo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi guri kiraa oo laba qol ayaa la rabaa. Waa diyaar, waa imaan, waan ka hayaa maan labada qol. Asaga, Caldheere iyo laba gabdhood oo soo socda ayaa ii yimid. Guri Maxamed Xasan oo wakiilka ahaa ayaan tusnay. Waa soo raacnay Maxamed Xasan oo nimid. Waxaan nahay gabdhahan guri kiraa ay rabaan, gurigii xagga labada qol ahaa ayay rabaan dhaana. Guri kale oo saddex qol na tusay. Wuxuu gurigii kalena uu bannaan yahay, kana bisha markii dhamaato ayaa laga baxayaa. Gabdhihii gurigii haddana kala fiiriyeen. Aniga iyo Caldheere iyo Maxamed Xasan iyo labada gabdhood markaas intaynu waa wada joognaa anagu. Gabdhihii sidii ayay nooga tageen. Maalintii ka dambeysay ayaa waxay soo wacay labadii gabdhood, gabar ka mida ayaa soo wacday oo Caldheere markii soo siiyey. Waxay dhahdeen gurigii labada qol oodna horgeysay ayaanu soo joognaa, noo imow. Waa soo baxay, waa mid gurigii, waa mid gurigii. Waxay tiri wiilkan baa ila fiirinaya, na tus. Gurigaan u furay, waa tusay. Way ku qanceen, way iga tageen. Cali Dheere ayaa maalintii dambe wuxuu isu tuuray lacag $53.
Lacago?
$53. Uu leeyahay macnaha 25 oo dabaaji ah iyo lacagtii dalaalka iyo lacagtii 10-ka maalmood bishii ka dhimaneed. Waxaa dhacday marka waxaan dhahay sheekada maalka waxaa la rabaa in habraac la maro ama damiin la helo ayaa la rabaa, dhahay Caldheerow. Maalintii dambe Maxamed Xasan iyo ninka guriga rabay ayagoo isla fadhiya ayaan u imid. Waxaan idhi niyahow, waxaa laga rabaa degmada habraac inaad samaysay, anaa u naxaya shacabka iyo waddanka amnigiisa iyo amnigiisa anoo tixgelinaya. Wuxuu yidhi ma heli karo. Waxaan idhi Maxamed Xasanow, saacaddan laga bilaabo waxaan dhahay ninkan ani mas-uul wax mas-uulkayga gurina ima weydiin karo. Haddaad la macaamilaysid iyo haddaad la macaamilaynin fal khayr lak adiga ku madax bannaantaan. Aniga xilligan wax ka dambeeya oon dalaal u ahay ama guri aan raadin ama guri ka kirayna ma jirtaan bataatanba. Meesha ayaan ugu tegay anigu marka wax kale oon dhex maray midaaba ma jirto. Lacagtii dabaajiga on ka hayana waan u celiyay anugu. Caldheeraan wacay, Cali hay ninkan oo gabadha la socday wuxuu dhahay lacagtii dabaajigii halee celiyo, lacagtii halee celiyo, ka warran. U celi u dhahay, lacagtiina waa u celiya ana isaga. Markii xilligaas saacadda timekaas aynu soo haydumisaan isaga.
Adi normally guryaha kiraysaa miya?
Haa.
Shaqadaada?
Haa.
Ku shaqaysataa guryaha kiraysa?
Haa, waa kiriya, haa.
Guryaha aad kiraysa ma maraysaa sida habraaca?
Hadda intaan la soo xirin waan kiriyey, degmadaana geeyey, habraaca waa laga helayaa, sawirkaygii, magacayga inta waa laga helayaa. Guryaha mas-uul waa kaa jira aniga oo tabeelaha ku yaalaba. Cid alaal ciddaan ka kireynayo waa geeyaa, degmadaan geeyaa.
Adiga nimankan intee ku aragta markood hore wiilashan?
Waxaan ku yidhi labadii gabdhood ee maalintii hore Cali Xasan ii Caldheer ii keenay, gabar ka mid a asagoo la socda ayay isu yimaadeen ku dhahay.
Gabdhay ahayn waxa adiga aragtay?
Maalintii hore gabdhay ahaayeen, laba gabdhood ahaayeen. Labadii gabdhood gabar ka mid ah ayaa maalin dambe ninka ay soo la socda isla yimaadeen. Wiilka ninka saasaan ku arkay aniga, aqoon hore uma lahayn, meeluu ka yimid ma aqoon. Xilligaasaan ugu dambeysay Maxamed Xasan waxaan dhahaa raaca hadduu ninkan marin aniga wax shaqa kuma lihi, dalaalna uma hahi, waxna ka kirimayo. Haddaad isla macaamilaysin idinka leewaana waa meesha ugu tegay aniga. Meel guri looga kireeyey iyo meel loo waxay midna ma warkamahay anugu.
Caldheeraha u dhiib ama Caldheere, Caldheero kaalban.
Anoo gurigayga jooga waxaa la sidii yimid laba naagood. Hadday yimaadeen waxay yidhaheen waxaan rabnaa guri kiraa.
Aye.
Waxaan ani guri kiraa ma haayo, goobaan waca. Guri kiraa ma haystaan? Haa haw yiri, waa soo wada. Labada naagood goobaa u keenay. Labada naagood goob haddaan u keenay, waa uu nawadiyey ninkan Maxamed Dheer, ninkan oo meesha hadda fadhiyo wadaadkaa sheegay oo ii geeyey oo noo geeyey. Wuxuu yidhi Maxamed oo guriyaan rabnaa. Waa haayaa uu yidhi. Waana waday guryihii una tusay, gurigu saddex mar laba qolo una tusay, mar guri la degay una tusay, midna marna guri kale jajabay waxaas una tusay. Markii halkaas sheekadu maraysa aan waxaan haddii guri la helo dadkan degmadana waa la geeyahaa, damiinna waa laga rabaa. Halkaasaan uga dhex baxanay. Kabacdi waa la jooga, aniga waa ka tegay. Labadii gabdhood iyo goobe iyo wadaadkaan isla jooga, aniga waa ka dhex baxay. Macsalaam, garabkiina la galo, maadaama sheekadu saas soo dabagadoon tahay. Waxaan idhi degmada hala geeyo, haddii gurigaan la kiriyo degmada hala geeyo, damiinna hala helo. Waa ka tegey. Kabacdi waxaa dhacay gurigaygaan isaga noqda aniga.
Haye.
Muddo haddii la joogo aduu ma aqaan dhowr maalmood kabacdi gabdhii mid ka mid ah ay soo wacdo. Ma soo wicin, ma soo lacagay ku soo tuurtay $53. Waxay tiri gooba u gudbi. Lacagtii markay soo tuurtay gooba u gudbiye. Mac salaam, dalaana kama qaadan, xabadna kama qaadan. Salaam, halkaas ku kala tagnay. Goobiyaa soo wacay, wuxuu yidhi gabdhii lacagti waa ay soo tuureen, Laakiin nimaan la socdo ani waxaan nin shuqul ku meli, aniga bataata ba nin shuqul ku meli. Gabdhaan kuu keenay, gabdhaas guriga haddaad ka karayso degmada geey, haddaadan ka karayn Allah ku ammaan. Goobo hadda marka warka intaasuu ku ogyahay, anigu wax kale ma joogo.
Adi xaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Marna meelaygaa iska tuugsadaa, marna dalaalaa noqdaa.
Mana dalaal noqotaa?
Ma wax kale ma qabto. Dad iska miskaakiinoo meelihiis iska qaraabtaana oo degmadaas 27 sano, 30 sano deg.
Lacagta lagu soo tuuray oo qofkii loo rabay saddex meel maraysa maxay tahay? Maxaa laga wadaa lacagta sababta lagu soo tuuraayo oo qofkii guriga lahay aan hore looga tuuran maxay tahay oo waddada nab dheer loo marinayo?
Gabarta qalad samayso, waxaa lacagta gabarta soo tuurtay, nimankaasay soo martay intay aniga soo marka idab darray igu soo tuurtay. Waxaa idhi anigana ma dhihine, waa goobaa isaga fadhiya, goobaa guri iyo ahay tiri.
Ninkaas kale ma taqaan? Ninkaas kale, ninkaan kaloo dhexe.
Ke?
Ninkaan dhexe.
Kan dhexaa?
Cumar, Cumar.
Maya, maya, isma naqaan.